Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin. Galabta waxaan inoo wadaa casriye kala kacsan, rooti aan inaba caadi ahayn. Gudihiis waxaa ku jiro waa lows shiidan, lagama sheekeyn karo. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan.
Tigaan rabaa inaan qaso. Waxaan soo qaatay bakeeri caano qandac ah, baaquliga ayaan ku shubay. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo lebata ama intaas kadib waxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah. Bakeeri caano qandac ah, hal qaado oo leebata ama qamiir ama fixiso qofba suu u yaqaano, iyo 3 qaado oo sokor ah isku daray. Intaas kadib waa isku qasaysaa. Markaad isku qastid, waxaa ku daraysaa qaadada haafkeeda vaniila ah ama heel shiidan. Markaan ku darna kadib, waxaan ku darayaa ilaa 4 qaado oo saliid ah ama subagaa ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa bakeeri koowaad oo bur ah. Waxaan kusoo shubayaa bakeerigii labaad, waxaan ku shubayaa bakeerigii saddexaad. Qiyaasta marka adiga aqsanaysid ayay ku xirantahay. Intaas kadib makiinadan gelinayaa, si fiican ayaan usoo qasayaa. Wuu gabadheeda waxaan ku meesha u dambeey geysay. Baaquligiisaan ku celinaya burka. Ujeedaan, waa uu noo qasmay si fiican. Daboolka dhab ku siinayaa. 30 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. 30 daqiiqo kadib waa ujeedaan, saas ayuu usoo buuxsamay. Soo kuskuusayaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa hal xabo, hal kuus. Halkii kuusaan fidinaya. Kan waa loos shiidan. Loos shiidan, shukulaatada, qudaarta, hilibka, waxaa doontada ku samaysan kartaa, laakiin maanta anaga waxaan rabnaa inaan ku sameyno looskaas shiidan. Wax yaraan fidinaya. Markaan fidi kadib, hal qaado loos shiidan halkaa u saareysaa. Looska markaa halkaa u saartid kadib, waa soo duubeysaa, saasa usoo duubeysaa. Kadib meesha u dambeyso, qaybta u dambeyso, waa inaa wax yaroo biyo ka marisid. Intaas kadib farahagaasaa ku dhehaysaa si uu isugu dhago. Kadibna waxaan soo qaatay saxankaas, kala fogeynaya. Haddii aan isku dhawey, uu isku dhegdhegayaa. Bac yaroo khafiifa af ka saaraysaa, foornadoo dansanaa dhex dhigaysaa 15 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan sameeyo shaah yaroo kaale iska arag, maasha Allah, laga sheekeyni karin. 4 bakeeri oo caano ayaan ku shubay digsiga. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal bakeeri oo biyo ah. Caleen shaah, hal qaado caleen ku darayaa. Kaasna waxaa waay hayl, qorfe, dhagayaro, filfil. Intaa markaan dabka saaro kadib, waxaan soo qaadanayaa sokor weyn oo sokor ayaan ku darayaa. Shaaha adiga aad karinaysa qiyaastiisa ayay ku xiran tahay sokorta, adaa ku badin kara, adaana ku yareyn karo. Shaahi sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Shaahina waan soo miiray, waxaan kusoo shubay kirliga inaan dusha ka mariyo. Kadib waxaan sameynayaa ukuntaan dusha ka marinayaa, xabsoodada mirmiraha ku kor dadaadinayaa. Markaan sidaa ugu dadaadiyo, foornada kululaan gelinayaa 180, dabka kor iyo hoos, 25 daqiiqo. Ugu dambeyntii waan kasoo saaray foornadii, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, kor iyo hoosba gaduud ayuu ka casriyadii. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaan idinku codsanaa muuqaalkan aad like saartaan, asxaabtiina usii sheergaraysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan idinkaga mahadcelinaa kommentiyadiina, dhiirigelintiina iyo sida mar walba ila socotaan. Waxaan idinkaga tagaa khayr, caafimaad, macsalaam.